Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah IMF oo soo gabagabeysay dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, hogaamiye ku-xigeenkii ururka ONLF oo iscasilay, iyo madaxweynaha Puntland oo sheegay in koox yar oo riyoonaysa ay kasoo horjeedaan dimuquraadiyadda iyo dowladnimada Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, IMF ayaa soo gabagabeysay dib u eegisteedii shanaad ah ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin kasoo saartay qiimeynta hanaanka dib u eegista shanaad ah ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Guddiga sare ee hay-adda IMF oo soo saaray warbixintan ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey dib u eegistii shanaad ee ay ku sameeyeen hanaanka la socodka shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Warbixinta hay-adda IMF ayaa lagu bogaadiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida ay uga go-an tahay dadaalka lagu xoojinayo hanaanka dib u habeynta maaliyadda dalka, xoojinta wadashaqeynta kala dhexeysa deeq-bixiyaasha caalamiga ah iyo hay-adaha kala duwan ee deymaha waaweyn ku leh Soomaaliya. Warbixinta IMF ay soo saartay ayaa lagu xusay in loo baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada lagu dardargelinayo kordhinta dakhliga gudaha si mudnaanta loo siiyo beeqaaminta qarashaadka, iyada oo la yareynayo bixinta qarashaadka aan daruuriga ahayn. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo maamulka guud ee maaliyadda dalka, horumarka laga sameeyey hanaanka mideynta mushaar bixinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhaweeyey warbixintan kasoo baxday guddiga sare ee hay-adda IMF. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sheegay in warka kasoo baxay hay-adda IMF uu yahay mid wanaagsan oo ku dhiirigelinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii xoojiso arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Warbixinta kasoo baxday guddiga sare ee hay-adda IMF waa war wanaagsan. Arrimaha dib u habeynta waxay ku socdaan wadadii saxda ahayd, waxaana naga go-an in aan aragno guulo badan inkastoo ay jiraan caqabado, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanay in ay xoojisay maamul wanaagga iyo hufnaanta, iyadoo horumar laga sameeyey hanaanka iibka qandaraasyada qaranka iyo heshiisyada ay dowladdu gashay. Gudoomiye ku-xigeenkii ururka ONLF ayaa iscasilay. Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ururka ONLF ayaa iscasilay kadib markii uu Daahir Baasto ku eedeeyey hogaamiyaha ONLF inuu ururka ka leexiyey wadadii loo aasaasay oo ahayd in ay ka turjumaan baahida shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daahir Baasto ayaa gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey ku eedeeyey in uu ururka kala qeybiyey, islamarkaana uu ku guuldaraystay in uu dib u mideeyo ururka ONLF. Sidoo kale waxa uu Daahir Baasto ku eedeeyey Maadey inuu ururka dhexdiisa ka wado qabyaalada iyo kala geynta xubnaha ururka dhexdiisa ah, waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenka iscasilay ee Daahir Baasto. Qaar ka mid ah dadka ka agdhow ururka ONLF oo warbaahinta Hiiraan Online la soo xiriiray islamarkaana codsaday in aan magacooda la xusin ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Daahir Baasto iyo gudoomiye Maadey uu muddo dheer soo jiitamayey, islamarkaana uu salka ku hayay khilaafka guud ee ka dhex jira gudaha ururka ONLF, taas oo markii dambe keentay in uu Daahir Baasto oo ahaa gudoomiye ku-xigeen uu xilkaasi iska casilo. ONLF weli kama aysan hadlin iscasilaada gudoomiye ku-xigeenkii ururka Daahir Baasto, balse marar kala duwan oo sidan oo kale xubno ay uga baxeen ururka ONLF waxa uu gudoomiye Maadey sheegay in aan loo joojin doonin halganka ONLF cid kasta oo ka baxda ururka ONLF, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan doonin gudaha ONLF. Balse dadka falanqeeya siyaasadda ururka ONLF ayaa qaba in khilaafka ka dhex jira gudaha ONLF uu saameyn karo sii jiritaanka ururka ONLF, iyadoo haatan uu ururku u kala qaybsan yahay laba garab oo ay leeyihiin laba hogaamiye, xafiisyo kala duwan oo ku kala yaala dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khilaafka ka dhex jira gudaha ONLF ayaa noqday mid muddooyinkii dambe soo noqnoqday, iyadoo gudoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo qaar ka mid ah xubnaha ururkiisa ay ku eedeeyeen in uu qeyb ka yahay kala qaybsanaanta ka dhex jirta ONLF, welina uusan u dhaqaaqin sidii uu xal ugu heli lahaa khilaafka ka dhex jira gudaha ONLF.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in koox yar oo riyoonaysa ay diidan yihiin dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay koox yar kasoo horjeedaan doorashooyinka dimuqraadiyadda, isagoo kooxdaasi ku tilmaamay kuwo riyoonaya. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa u muuqday mid adkeynaya mowqifkiisa ku aadan qabsoomidda doorashada golaha deegaanka Puntland xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ay diidan yihiin. Koox yar oo riyo ku jirta ayaa diidan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Puntland. Waxaa la arki jiray dad habeenkii riyooda, hadda waxaa soo baxay kuwo maalintii riyoonaya. Waxaa rajeynayaa in ay riyadaasi kasoo kacaan oo runta ay usoo daadegaan, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay dadku in ay isbedeleen ayna diyaar u yihiin in ay codkooda wax ku doortaan, isaga oo sheegay in laga soo gudbay heerkii dadka dhegta wax loogu sheegi jiray. Hadalkan ayuu Madaxweyne Deni ka sheegay isaga oo safar ku marayay deegaanada bariga Puntland, iskuna diyaarinaya doorashooyinka dowladaha hoose. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa isku dayaya in ay cunaqabateen ku sameeyaan qalabka doorashada in uu ka baxo magaalada Garowe, iyadoo la sheegayo in ay abaabuleen maleeshiyaada kasoo horjeeda doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa beeniyey in ay ka horyimaadeen wadahadalka doorashada. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa sheegay in ay ka warqabin ama aysan diidin wadahadallo looga hadlayo muranka doorashada Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa Jimcihii shalay sheegay in siyaasiyiinta doorashada kasoo horjeeda ay diideen in ay kasoo qayb galaan kulan qada ah oo ay ku casuumeen si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Madasha mucaaradka ayaa hadalka Wasiir Juxa ku tilmaamay inuu yahay fariin been abuur ah iyo nuuc wax isdabamarin ah oo la doonayo in lagu qiyaamo madasha siyaasiyiinta Puntland iyo ra'yiga bulshada. Madasha siyaasadda Puntland kama warqabto shirar wadahadallo horey loosii qorsheeyey oo looga hadlayo qalalaasaha doorashada golayaasha deegaanka Puntland, balse waxaan u aragnaa arrintan in ay tahay fariin been abuur ah iyo wax isdabamarin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Puntland ayaa u muuqda mid saameyn ku yeelan karta doorashada dowladaha hoose ee 25-ka bishan la qorsheynayo in ay ka dhacdo Puntland. Inkastoo isimada dhaqanka Puntland iyo kuwa SSC ay wadaan dadaallo looga hortagayo in ay qalalaasa dhacaan. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, kobcinta iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada aan walaalaha nahay ee Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, kobcinta iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga u tagay maalin ka hor ka qaybgalka meertada 32aad ee shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo shalay halkaasi ka furmay, waxaana lagu wadaa muddada uu halkaasi ku sugan yahay in uu kulamo gooni gooni ah la qaato qaar ka mid ah madaxda Carabta ee ka qaybgalaya shirkaani. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waanageynta.